Haddii maanta qof uu damco in uu safro, safarkaasi wuxuu noqon karaa inuu ku safro gaadiid ama yacni diyaarad ama yacni aan dhahno in yacni lugihiisa uu ku safro. Laakiin waxaa isweydiin mudan safarkaas uu safrayo, yacni haddii ay tahay mid masaafadiisa ay aad u fog tahay, waxaa qasab ah qofkaas inuu qaato waxa la yidhaahdo sahay. Sahaydan waxay noqon kartaa inuu qofkaas uu sito yani wixii uu cuni lahaa ama yani wuxuu u caawi lahaa. Laakiin weli ma isweydiisay sahaydaada aakhiro inay kuu diyaarsan tahay? Maanta anaga waxaynu ku dadaalna waxay tahay haddii aan safrayno sahay wanaagsan inaan qaadanno, cuno fiican iyo cabitaan fiican, si maxaa yaradaa beri ka maalin haddii aan baahanno in maxaa yaradaa nafsadeena ku quudinno. Laakiin weli ma isweydiisay sahaydaada aakhiro inay ku wanaagsan tahay, sahay wanaagsan inaad haysito? Waayo markii aakhiro la tago wax keliya yani lagu su'aal doonaa waxay tahay maxaa camal wanaagsan aad soo qabatay, yani maxaa camal wanaagsan oo kuu diyaarsan. Waayo maalinta aakhiro marka la tago waxa keliya yani laga abaalmarin doonaa waxay tahay haddii yacni camalkaaga uu wanaagsan yahay in maxaa yaradaa wax wanaagsan lagu siin doono, haddii uu xun yahayna yani uu shar uu yahay in maxaa yaradaa shartii laga abaalmarin doono. Walaalayaal, sahaydeen aan wanaajinno, sahay wanaagsan aan samaysano, waayo adduunyada ma ahan mid yacni lagu sii waari doono. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waa tii geeri dhidhimsa. Walaalayaal, aan ku dadaalno in sahay wanaagsan aan qaadanno. Sahayda aan qaadanayna ha ahaato mid maxaa yirahdaa aakhiradeenna inoo wanaajinaysa, camal wanaagsan aan la imaano. Asalaamu calaykum.